Munaasabadda sanad dugsiyeedka waxbarasho ee dugsiga hoose dhexe Annasri ee magaalada Burco.
Subixii baan soo kaca, salaadaydan ooga, suuradaydan akhrista, subxaana Allah walxamdu lilah.
Madasha ay ka qabsantay xafladda oo ahayd barxadda hore ee dugsiga ayaa daaranayd sagootinta ardayda dugsiga Annasri ee sanad dugsiyeedka 2019-2020, taasi oo ay guulo wax ku ool ah ay ardayda dugsigu ka soo hooyeen imtixaan laga qaaday arday ku kala socotay dugsiyada waxbarasho ee gobolada Somaliland. Munaasibadan oo ay goobjoog ka ahaayeen xogayaha fulinta dowladda hoose Burco, saraakiil sarsare oo ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, xubno ka mida golaha deegaanka ee magaalada Burco, maamulka dugsiga, macalimiinta, ardayda dugsiga Annasri, waalidiinta iyo mudan kale oo lagu soo casuumay xafladan ayaa waxaa ugu horeyn ka warbixiyay marxaladihii kala duwanaa iyo hayaanka waxbarasho ee dugsiga hoose dhexe Annasri maamulaha dugsiga Cabdishakuur Cabdilaahi Jimcaale, kaasi oo hoosta ka calaamadiyey siday had iyo jeer ugu dadaalaan in ay soo saaraan arday dhisan akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaanba.
Xalfadeennan maantana waxa ay daaran tahay aydhkii naga baxay sabootintiisii, kaas oo ah keenay markii la qiimeeyey dhibco wanaagsan. Kadib dhibcihii wanaagsanaa ardaydii markii la kaxeeyey, laba arday ayaa Hargeysa la geeyey. Gobollada Somaliland oo dhan bay imtixaan la galeen. Imtixaankii markay la galeen waxay ku soo baxay arday ka mid a ardaydii, ardaygaasoo 280 qof imtixaan la galay oo noqday qofka labaad noqday. Waxaa kale oo ka mid a imtixaamaad lagu qaaday Burco dhexdeeda oo arday badan iskugu dana, isla markaba waalidkii baanu garaacnaa. Qaybtii gelinka dambena waxaan ugu bushaaraynaa waalidiinta fadhiya inay ardaydooda keenaan.
Geestooda waxaa iyaguna munaasabadan dugsiga Annasri ka hadlay xubno ku hadlayay guddida boodhka dugsiga, macalimiinta, ardayda iyo waalidka ubadkoodu wax ka bartaan dugsiga Annasri ee magaalada Burco, kuwaasi oo si isku mid ah uga hadlay ahmiyadda aqoonta iyo kaalinta hogaamineed ee dugsiga hoose dhexe Annasri uu ku leeyahay.
Runtii Alnasri iskuul waxyaabaha aan ku dooranay wuxuu ka mid yahay waa iskuul ay aqoontiisu aad u sarrayso. Waxaanan aad uga helaa markaan arko ardayadaas oo diyaarinaysa wixii loo soo diray.
Iskuulku muddadaa uu jiray aniga 6daas sannadood carruur baa ii dhiganaysay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa iskuul wanaagsan.
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: habaarku waxa uu koraa oo u kacaa samada marka uu ka soo baxo afka qofkii.
Ama galaaska lixaad ay soo gaadhaan, waxaanu geynaa qaybta jaamacadda ee lagu dhigto languageka, markaa taasoo ay bilaash ku dhigtaan ilaa iyo ardaygaasu inta uu ka baxayo iskuulka. Markaa 3da sane ee ugu dambeeyaba waxaanu siinaa markaa maxay fursad waxbarasho oo aanu ka soo kaabayno qaybaha languageka ama qaybaha luuqadaha.
Dhankooda waxaa kaalimaha wax ku oolka ah ee dugsiga Annasri ku leeyahay waxbarashada gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somaliland ka hadlay xogeyaha fulinta dowladda hoose Burco Cismaan Maxamed Sheekh, xildhibaan Siciid Axmed Raage oo ka tirsan golaha deegaanka ee Burco, iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer.
Arday kasta waxaan kula dardaarmayaa waalidiinta inay Qur-aanka Kariimkaa si ardayga maskaxdiisa iyo capacity-giisu u ballaanaato Qur-aanka la soo maro.
Ardaydii dhammaysatay fasalka sideedaad ee lasii sagootinayo ee kaalinta muuqata ka gashay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan dugsiga, waxaan leeyahay wixii aa barateen Ilaahay idin anfaco, kaalintiina halkaa kaga sii jira. Waxaa kaloo aan soo dhoweynaynaa ardayda cusub ee sanadkan la qoray. Waxaanu leenahay iskuulkani way muuqatay tayadiisii.
Runtii macallimiin aad iyo aad u qiimo badanna oo haystaan oo iskuulka iminka kor u qaaday oo marxaladdii iminka uu joogay aad buu uga sarreeyaa, sidaa markhaatiga wasaaradduna ay u dhacday. Markaa guul baanu idin rajaynaynaa insha Allahu tacala, iyo idinku halkaa ka sii wada iyo wujuuh wanaagsan iyo arday wanaagsan oo u soo baxda.
Waxaanu u hambalyaynaynaa, waxaanu ugu ducaynaynaa ardaydan dugsiga dhexe ka qalinjabisay ee weliba soo hoysay guulaha kaalmaha hore ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Malaa berigii hore qishkii waxaasaa laynaga xariifsanaa haddaynu reer Burcanahae. Waxaa lagu kala baxay xanuunkii berigii dhaweytay, Ilaahay naga nabadgeliya, ka dhacay dalka ee coronaviruskii.
Ayaa kilomitir kilomitir ardayda isu jirsatay, nin walbana aqoontiisu miiska soo dhigay. Reer Burco sidaasay ku soo baxeen.
Ugu dambayn, ardaydii ugu sarraysay imtixaankii dugsiga hoose dhexe Annasri oo ay qayb ka yihiin kuwo guulo wax ku ool ah ka soo hooyay imtixaan loo galayay dugsiga sare ee SOS, kuwii dhanka akhlaaq wanaagga ku sifoobay iyo macalimiinta dugsiga ayaa lagu maamuusay shahaado sharafyo iyo hadyado kale oo qiimo badan. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.